Marka waxa weyaan meeshii masiibaa ka taagnayd. Dadka taagan ee caruuraha waxa weeyaan waqtiga weliba reer Australia socda waa waqtiga iyaga u tahay summerka. Waxaa caruur iyo dad iyo meeshaa daadsane marna lasii sido ee soo noqonaya wax madaxaagaasu keenaya. Faamiliyadoodii qaar baa Addis ku xanibnaa iyaguna oo fadhiyey oo lahaa weliba qaylinayoo lahaa markaanu soo dhoofaynayna maydaan weydiinay. Marka ma aha wax ku kooban uun Dubay. Dowladdu arrintan wayna ka run sheegto oo dee wixii ka soo noqday wixii hore ee lagu heshiiyey ay dee dadkii u sheegto oo ay dadkii wacyigelin siiso. Horta anigu saad aragtaan dee saakan ka soo degay airportka 2 casho 3 casho waxaan ku xanibnaa Dubay. Waxaan u xanibnaana waxa weeyaan EVC. Ma aan ka warhaynin in la soo celiyey e-visa. Sidii laynoo yidhi waa la joojiyey. Meeshii markaanu airportkii nimi, tu yaraan dhalay bay la socotay. Waxaa la yidhi ma jirto, haddaydan e-visa haysan ma baxaysaa. Maxaan yeelnaa? Dee doonta waaye inan Soomaaliyeed baa meeshii naga helay, ku yaroo meeshii naga helay baa yidhi dee gacalso dadkaa imika halkaa fadhiyaaba Australia ee ka yimaadeen, xalay waa la soo celiyey, caawana waa la celiyey. Bahalkii intay dalbadeen ayuu haddana inta lacagtii laga goostay uba soo dhici waayey oo waa kuwa halkaa fadhiya. Saakana dee intay airportka ku noqdeen hudheeladii bay haddana yimaadeen oo fiisihii dee ay filayeen inuu yimaado. Dabeedna maxaa xala? Waxaan laygu yeedhay markaa nin supervisora. Waxaan ku yidhi anigu waad aragtaan shalay baan ka soo baxay, waa kan dee exitkaygii baa ku yaalla. Anu had iyo jeer ma diido in shaambada laygu dhufto baasaboorkayga. Markaan ka soo baxay baa ku taalla, waa aragtaan waxaa dhalashadaydii baa ku taalla inaan Ceergaabo Soomaaliya ku dhashay. Maxaa khaldan? Waxaas ma shaqaynayaan buu yidhi. Inantaaduna iyadu maba jirto, waa in la helaa e-visa. Maxaan yeelaa? Counterkaa taga ordo, tigidhka bedesha oo fiisii damba baalgaysta. Waay counterkii baan tagnay, waxaa yaalla tigidhkii. Waxaa layga iibinayaa wax 50% ka badan ayaa tigidhadayadii lagu bedelay. Way iska tagna, hudheel baan weynay. Magaaladu waxa weeyaan waa jam, waa subax, ma helayno hudheelada. Waad ogta 2 o'clock baa la galaa. City Gold baan tagnay. Waxa la yidhi isagii baaba lagu seexanayaa isna $100 iyo dheeraad. Way iska gallay. Fiisihii waa nala dalbay. Waxaa la ogaaday inaanu systemkii shaqaynay. Waxaa naloo doonay inamo magaalada joogo lacag la siiyo. Inamadii baa dalbay. Habeenkii ay yidhahdeen wadiin soo dhacaya, muu soo dhicin. Haddana waxaan ku khasbanaaday inaan tigidhkayga mar labaad bedelo. Maalinta hore $500 baan ku bedelay. Shanta shanteedii baan haddana labadii tigidh ku bedelay. Waxaa noo dheer hudheeladii. Hudheelkaad $100-ka ku seexanaysa maanta waa 300 iyo 400 Dubay, waayo waktiga qaboobaa waa jam weeye. Marka wax weeyaan meeshii masiibaa ka taagnayd. Dadka taagan ee caruuraha waxa weeyaan waqtiga weliba reer Australia socda waa waqtiga iyaga u tahay summerka. Waxaa caruur iyo dad iyo meeshaa daadsane marna lasii sido ee soo noqonaya wax madaxaagaasu keenaya ma dadkii ma wacyi gashanaa, war ma hayaan in fiisihii lasoo celiyay ma oga. Dadkii aan meesha la joogay waxay kaloo ii sheegeen oo dee iyagii qaar ka mida faamiliyadoodii inay Addis Ababana sidaa ugu xanimeyn. Qofkii halkii uu ka soo baxayay ee waddankiisa ahayd lama weydiinayo tigidhkii, lama weydiinayo fiisi. Markuu Duba yimaade uu waddankii usoo baxayo unbaa lagu dhegaya. Ilaa qofku hadduu halkiisii joogo talu gaadhaya. Waxay ku leeyihin maxaa dhacay markaan halkii joognay tigidhkayga wuu isla socdaa, waa arkaysa inaan Soomaaliya u soconno, maxaa noo weydiin weydiin ama Somaliland u soconno? Dee yaa u jawaabaya? Nin yaroo Hindiya halkan fadhiya oo kule may aniga saasaa systemku sheegaya. Marka hortoo dadka way tacabsan yihiin, war badanna ma hayaan. Marka anigu basically waxaan u jeedaa waxa weeye in dadkii horta ogaadaan fiisihii waa taagan, lama joojin, wuu inagu socday. Dee dagaal baa loo baahan yahay inaynu ka shacib, ka qolqol joog, ka qurba joog, ka dowlad, dee aynu arrintaa dagaal ka galno, waayo waa wax weeyaan xaqdarra ah oo tacadid ah oo laynagu samayn. May de aniga kuu sheegaya kule qolyihii halkii aan habeenka habeen hore ku arkay faamiliyadoodii qaar baa Addis ku xanibnaa iyaguna oo fadhiyey oo lahaa weliba qaylinayoo lahaa markaanu soo dhoofaynayna maydaan weydiinay, maxaa jira imika noo weydiinaysaan? Maaha.
Waa airportadii dee labada airport ee mainly aynu xoog uga soo baxnaa. Dee waa kaa Dubay kii Addis Ababa, labaduba sidaan ka warhayo. Kaamaan tegin oo dee ma joogin, laakiin dad joogay oo baa la soo hadlayay, faamiliyadii meesha ku xanibnaa oo lahaa annagaba meesha baana lagu haystaa. Marka ma aha wax ku kooban uun Dubay. Taladaydu waxa weeye, kow horta dee in aynu kulligeen arrinta tan dee ka gaashaamano oo gacmaha isu qabsano oo u midowno sidaynu arrintaa dagaal uga gelayno. Waa dulmi caadiya, wixii xitaa system shaqaynaya maaha, ilaa waxaad fudud oo aad iska qaadato maaha. Waa waxaa inta lacagtii lagaala baxo ee lagaa goosto aan haddana kuu soo baxayn. Halkii waxaa igu tustay inan baa igu tustay WhatsApp ay lacagta ku goosatay oona fiisiina usoo bixin, fiisiina laado imika mid lacag mid labaad ay dadka suuqa ordaya lacagta bixinaya ay u diratay. Taladaydu waxa weeye horta inaynu kulligeen maca dowlad laga wada shaqeeyo arrintan sidii looga midho dhalin lahaa. Dowladdu arrintan wayna ka run sheegto oo dee wixii ka soo noqday wixii hore ee lagu heshiiyey ay dee dadkii u sheegto oo ay dadkii wacyigelin siiso. Waxaana kula talin lahaa de inay cid badan involve ka dhigto oo geliso, coordinate laga coordinate gareeyo shicib iyo dowladba iyo qurba joogba, de inuu dad u xilsaaran oo aynan wasiirka iyo maaragtay qura ku eeginee la sameeyo nidaam laga wada shaqayn karayo. Wixii dowladda waxaan kaloo waxaynu u baahan nahay inay dadkii midayso si dadkii u wada shaqeeyaan, waayo dagaalkani waxa weeyaan waa dagaal adag oo laynagu soo qaaday. Waxaa loo baahan yahay inaynu kulligeen gacmaha isqabsano, waxyaabaha yarar xasaasiyadda abuurayana dee maaragtay kala fogaanshiyahan macnaha weyn lahayn na dee laga dhowrsanaado baan uun ku talinaya. Dadkii qurba jooggana waxaa leeyahay arrintii ma ay dagaalkii halkiini ka wada, wixii dee dadkii gudaha joogaa uga baahantihiina dee waa in lala shaqeeyo. Waxa weeyaan waqtiga weliba reer Australia socda waa waqtiga iyaga u tahay summerka. Waxaa caruur iyo dad iyo meeshaa daadsane marna lasii sidee soo noqonaya wax madaxaagaasu keenaya. Faamiliyadoodii qaar baa Addis ku xanibnaa iyaguna oo fadhiyey oo lahaa weliba qaylinayoo lahaa markaanu soo dhoofaynina maydaan weydiinay. Marka ma aha wax ku kooban uun Dubay. Dowladdu arrinta wayna ka run sheegto oo dee wixii ka soo noqday wixii hore ee lagu heshiiyey ay dee dadkii u sheegto oo ay dadkii wacyigelin siiso. Horta anigu saad aragtaan dee saakan ka soo degay airportka, 2 casho 3 casho waxaan ku xanibnaa Dubay. Waxaan u xanibnaana waxa weeyaan EVC. Ma aan ka warhaynin in la soo celiyey e-visa, sidii laynoo yidhi waa la joojiyey. Meeshii markaanu airportkii nimi, tu yaraan dhalay bay la socotay. Waxaa la yidhi ma jirto, haddaydan e-visa haysan ma baxaysaa. Maxaan yeelnaa? Dee doonta waaye. Inan Soomaaliyeed baa meeshii naga helay, ku yaroo meeshii naga helay baa yidhi dee gacalso dadkaa imika halkaa fadhiyaaba Australia ee ka yimaadeen. Xalay waa la soo celiyey, caawana waa la celiyey. Bahalkii intay dalbadeen ayuu haddana inta lacagtii laga goostay uba soo dhici waayey, oo waa kuwa halkaa fadhiya. Saakana dee intay airportka ku noqdeen hudheeladii bay haddana.